Magaalada Garowena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiim Cabdilaahi Cumar Camey ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay hay-adaha ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Puntland. Madaxweyne Camey ayaa hadalkan sheegay isagoo ka qaybgelayay munaasabad lagu furayey barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe. Warbixinta waxaa Garowe nooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta dhaliil u jeediyey hay-adaha ku boobay ka shaqaynta barnaamijka horumarinta degmooyinka Puntland. Madaxweyne Camey ayaa tilmaamay in sanadkan oo 3 bilood ay ka hartay shaqada la qabtay ay tahay mid yar, waxaana uu codsaday in la dardargeliyo.
Haddaba haddii aynu dib ugu yar noqonno 2015, waxay la tahay de cid waliba waa og tahay UN JPLG agencies-ka ku bahoobay programkan isaga ah oo shan hay-adooda, iyaga laftoodu waa og yihiin wax badan inaanay sanadkan qabanin. Runtii sanadkiina waxaa ka hadhay waa 3 bilood.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sheegay in sababta gaabiska u yimid ay tahay hay-adaha qaar oo qiil ka dhigtay qaraxii 20-kii Abril lala beegtay shaqaalaha hay-adda UNICEF ee ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo uu xusay inuusan saameyn ku yeelan amniga guud ee Puntland.
Qaraxii 20 Abril ka dhacay dalka yaad moodaa inay ka dhigteen meel ay galaan oo ku dhuuntaan. Waxaan u sheegayaa, haba yaraata ee dalka Puntland wax yacni nabadgelyo xumaa oo ka jirtaa marnaba ma ay jirto. Waxaa jirta in gaara had iyo jeeraale aad moodo shaqadoodii iyo shaqadii UNDSS, waa United Nations Department of Safety and Security, kuwaasaa ku shaqa leh wixii security-ga iyaga u sheega. Ma aha inay security-ga dalka iyaga soo fargeliyaan. Wax aan jirin inay ka sheegaan dal kale looma baahna runtii. Inay cabsi geliyaan dadkii loogu talagalay meesha inay ka shaqeeyaan ama yimaadaan. Koob 20-kii Abril wixii ka horreeyey waad garanaysaan dalku siduu ahaa. Wax alla wax jiray oo nabadgelyo xumii ma aanay jirin. Wixii ka dambeeyeyna axad binu aadama oo lagu dilay oo ama Shabaab dilay ama nabadgelyo xumo, yacni waxyaabaha iska dhacdhacee routine-ka mooyaane, haba yaraatee ma ay jirto. Haddaba waxaanu rabnaa.
Injineer Camey ayaa ku goodiyey in Puntland ay doonayso cidda aragtay amni darrada ka jirta dalka, balse ay jiraan deeqbixiyaasha qaar oo doonaya in loogu yimaado wadamada dibadda.
Ilaan UNDSS waa wada shaqaynaa, way noo yimaadaan, waanu iska warhaynaa. Meesha ay su-aashani ka timin, nabadgelyo xumaa dal ka jirta, qofkii keenay baa la doonayaa. Puntland rabtaa inay bannaankaysa soo dhigto si aan uga jawaabno, iyaguna uga jawaabaan waxa dalka ka jira. Waxaan uu sheegaynaa inaan mar dambe lagu gabanin nabadgelyo xumaa jirta dalka. Waa nabad weeye, inay yimaadaan oo dalka ka shaqeeyaanna waa loo baahan yahay. Waad aragtaan donors-kii maanta ma aanay iman. Waxay diyaar u yihiin in loogu yimaado Nairobi oo in yaroo kooban loogu yimaado. Yacni haddii wuxuu yihiin waxa waa idin siinaynaa waana idinku xukumaynaana, dee waxay la tahay talo annagay noo taal.
Hadalka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa yimid kadib markii maanta uu ka qayb galay furitaanka shir looga hadlayay horumarinta degmooyinka Puntland, kaasoo sanadihii dambe ka socday toddoba degmo oo Puntland ka tirsan. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.